Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo wanaag baan idiin rajaynayaa. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa ragga isticmaala saliidda saytuunka ee olive oilka la yidhaahdo, saliiddaas oo ay u qaataan ama ay u isticmaalaan saddex shay: caafimaadka wadnaha, caafimaadka dheefshiidka iyo caafimaadka lafaha. Saddexdaa shay ayay runtii u isticmaalaan inay caafimaadka wadnaha ay sare ugu qaadaan, caafimaadka dheefshiidkana ay sare ugu qaadaan, caafimaadka lafahana ay ku wanaajiyaan ama lafaha ay ku adkeeyaan oo lafaha ay ku xoojiyaan. Haddaba saliidan inkasta oo saddexdan loo isticmaalo oo meelo badan ay ku qoran tahay, researcho badana laga samaynayo inay u fiican tahay caafimaadka lafaha iyo caafimaadka dheefshiidka iyo caafimaadka wadnaha intaba, haddana qaabka raggani ay u qaadanayaan, ay u isticmaalayaan waa qaab aad iyo aada u qaldan. Saliidda iyadoo qeedhin inaad afka iskaga shubato oo koob dhan aad cabto mar keliya, khataro ayaa ka yimaada. Saliiddu waxay ku wacan tahay in cuntada lagu shiito, in cuntada lagu markaas lagu darsado oo weliba xaddi kooban lagu darsado. Laakiin sida biyaha markaad u cabto, maxaa ka dhalan karaa? Waxaa ka dhalan kara laba dhibaato oo aada u waaweyn. Dhibaatada koowaad waxa ay keeni karaan in kelyahaaga ay dhagxaani ku ururto ama kelyuhu ay kugu xanuunaan, iyo sidoo kale kaadi haysta inay dhagxaani ku ururto. Labadaaba way keeni karaan. Labadaaba research ayaa si toosa loogu confirm gareeyey oo runtii lagu xaqiijiyey haddii saliidan dabeeciga ah qaab cabitaan ahaan aada u qaadato oo sida dee biyahaad iskaga cabto oo si xad dhaafa aad u isticmaasho, in caafimaadka kelyahaaga ay halis ku jiraan oo dhagxaana ay ku ururi karaan. Sababtoo ah saliidan inta badan marka la soo shiidayo ama marka markaas la filter garaynayo, mararka qaar saliidani si toosa looma filter gareeyo ee waxa ku badan in qaab dabeeciya uun loo soo tuujiyo. Taasina waxa ay keentaa in haddii qofku iska xaddhaafiyo oo sida biyaha u cabo oo markaa uu si saa'ida u isticmaalo, ay keento dhagxaan ku ururta kaadihaysta iyo dhagxaan ku ururta keliyaha. Markaa saliidan waxaynu uga digaynaa guud ahaan dadka isticmaale ee sida biyaha iskaga caba, iyo sidoo kale ragga iyaguna si gooniya u isticmaalo ee doonaya lafaha inay ku xoojiyaan ama awoodda lafaha inay sare ugu qaadaan oo awoodda xooggooda iyo lafta xooggeeda iyo qaradeeda iyo ballaca nafta ay doonaan inay ku ballaadhiyaan, ay ku weyneeyaan, oo runtii iminka waayadan dambe aada u soo badanaya inay khatarta saliidan haddii qaabkaas xaddaafka aada u isticmaasho ay iman karto dhibaatooyinka aynu tilmaamnay ee keliyaha inay dhagxaani ku ururaan oo keliyuhu ay ku xanuunaan, iyo kaadihaysta labadaba inay ku xanuunaan oo kaadihaystana dhagxaani ay kaaga samaysmaan. Waa khatar aynu ka digayno. Laakiin saliidan marka qaab normala loo qaato oo runtii cuntada lagu darsado, waxtarkeeda caafimaad wuu badan yahay, faa'iidadeeduna way badan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.